Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca duleensiyada caalamka. Wararka wacalaha Horfadhi Media, daawashana qiimaha leh mar walba ee aan ku bilaabeysa markaan ugu horeysay waa 20-kii bisha, waa Khamiis. Barnaamijyo iyo sidoo kale akhbaaraad, qadadhigis iyo falanqeyn xoogan iyo baaritaan iyo weliba arrimaha khatarta ah ee gobolka, sidoo kalena dagaalka qabow ee Soomaalidu gashay iyo meesha uu ku dambeyn karo iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaan ku falanqeyn doonaa beri. Falanqeynta dee baydmoydu kuna qaybaad ka noqon doontaan haddii lahaydne. Ee hay'adda barnaamijka caalamiga ee dambiyada abaabulan ka faalloota ayaa sheegtay inay heleen xogo iyo cadeymo muujinaya in Iiraan ay hub siiso mucaaradka dalka Yemen, hubkaasna uu hadhowto uu noqdo mid laga sii faa'iidaysto oo la gaarsiiyo dalka deriska xagga biyaha kale ah ee qaaradda Afrika ku yaala ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay ogaadeen dad ganacsato ah oo Soomaali ah oo xaruntoodu tahay magaalada Sanca, kuwaasoo haysta ayaa la linkiyo ama wadiiqooyin isku xidha oo hubka ka yimaada Iran si fudud loogu gudbiyo ayaa la gudaha Soomaaliya oo cunaqabateyn saaran tahay. Hubkan ayaa la sheegay in uu dabadeedna laga faa'iido oo lacag xooggan laga sameeyo, waxaana ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca ee uu ka mid yahay AK-47, bambooyinka gacanta, hub kala duwan iyo qoryo kale oo tayo sare leh oo ay Iiraan geyso. Laakiin lama sheegin in ay ku jiraan gantaalaha ka hortaga lidka taangiyada iyo sidoo kale qalabka lixaad kale ay Xuutiyiintu helaan in dhammaantood ay ka faa'iidaystaan. Waxay muujinaysaa arrintanu inay jiraan ayaa la tahriibayaal hubka qaabilsan, kuwaasoo si sharci darraa u gaarsiiya hubka ama si ku talagala Yaman intay uga sii qaadaan gaarsiiya gudaha Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta waxa ay sheegtay in sidoo kale hubkaasi uu gaadho gudaha Soomaaliya iyadoo weli cunaqabatayntii Qaramada Midoobeyna ay jirto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu uusan haba yaraatay xuquuqda uu ku leeyahay ee badda, khayraadka ceegaaga ee Mediterraneanka uusan cidnaba uga tanaasuleynin. Madaxweyne Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in quwadaha ismahadiyey ee dalalka ay tahay inay ka wada hadlaan arrinta, dalkiisana mar walba uu door bidayo dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida. Laakiin wuxuu yihi markay noqoto in nalaga halabsado ama nalaga dhufsado ayuu yihi khayraadka dabiiciga ee baddan aan ku hilaadano ee gobolka annagu aanu leenahay iyo qeybaha annagu aanu leenahay, cidnaba uga tegi mayno. Wuxuuna yidhi dagaal inaanu qaadno waxaa ka habboon in ay dalalkaasi intay iskartaan ay iskaga tagaan meesha. Waxa uu sheegay in dalkiisi uusan yeelaynin. Wuxuu ku sifeeyey wixii ay sameeyeen awoodihii gumaystayaasha ahaa ee ay ka mid ahayd ayuu yidhi heshiis beenaadkii 100 sano ka hor dhacay ee loola jiray Safriis ee 100 sano ka hor dhacay. Heshiiska Safriis. Safriis waa magaalo yar oo ku taalla duleedka magaalada Paris ee dalka Faransiiska. 100 sano ka hor ayaa waxaa heshiiskii Lusani, heshiis ka horeeya oo Turkiga laga saxeexday ama dowladda Cismaaniyadii markii la hareereeyey oo dalalkii gumaysta ahaa ee isugu tegey iyo kuwii markaasi ahaa soo duulayaashii ahaa ee dalalkii gaalada ahaa ee Ruushka iyo Faransiiska iyo Britain ay ka mid ahaayeen, oo Turkiga markii la hareeriyey dagaalkii koowaad adduunku markii lagu jabay awooddii ay wiiqantay dowladda Cismaaniyada ayaa laga saxeexday, kaasoo dhigayay qodobo aad u badan oo aad iyo aad u fool xun. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dalalka halkaasi joogay Jabaanka oo isaguna group la ahaa ama la koox ahaa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Britain iyo dalalkaasi iyo Greeg oo markii dambe kusoo biiray. Waxaana qorshuhu waagaasi uu ahaa in badda oo dhan ay maamulaan. Horta wax ciidan oo badan inaysan Turkigu samaysan, ciidan cir inaysan samaysan, in ciidankeeda militariga uusan dhaafin 50,000 ilaa 50,700 oo qof inuusan dhaafin oo raga. Sanadkii 1923-dii ayaa Lusani lagu bedelay, kaasoo xoogaa ka khafiifiyey Turkiga arrimo kale. Madaxweynaha dalka Turkigu hadeer wuxuu sheegay arrin la yaab leh. Wuxuu yihi berri maalinta Jimcaha ah waxaan ku dhawaaqi doonaa ayuu yidhi hadal farxad leh oo dadka Turkiga ah ay aada uga farxi doonaan. Wuxuu noqon doono eeba og, waan eegi doonaa berri haddii la idmo wuxuu warkaasina noqdo. Ee iyadoo taasi ay jirto ayaa ciidamada dalka Greek waxay soo bandhigeen masiibo weyn oo ay ku tilmaameen inay gaadhay ama jug weyn oo gaadhay markab dagaal oo ay leeyihiin, kadib markii uu jiray ama si olokaca uu duqeeyey markab uu leeyahay ciidamada dalkaasi Turkiga. Sawiro barta gaashaandhigga ay ku leedahay dowladda dalkaasi Greek lasoo dhigay ayaa la sheegay in markab Turki ah uu jiray markabkooda, kaasoo ay sheegeen in ay ahayd olokac xooggan oo uu sameeyey. Markabka waxaa ku soo dhawaaday markabka kale ee dowladda dalkaasi Turkigu iska leedahay, Kamal Race la yiraahdo. Kamal Race markabka iyaga ayuu si olokac ugu dhuftay cidhifka dambe ee qeybta wax gujisa ee biraha dhaadheer wadata, taasoo daloolisay markabka iyaga. Dabeedna waxa uu ku dadaalay kabtankii markabka ee reer Greek inuu isbadbaadiyo.
Waxaana khadka telefoonka goor dambe kabtankii markabka Greega waday kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, uga mahad celiyey sida uu u bambaaniyey markabka oo caari caari lahaa. Waxay sheegeen inay arrintani tahay mid aada khatar u ah. Markabka dalka Greek ayaa lagu magacaabaa Limnos. Limnos ayaa la sheegay in uu daba socday ama uu doonayay inuu ku dhowaado markab saliidda baaraya oo dowladda dalkaasi Turkiga leedahay, halka markabka Kemaal uu isaguna ahaa markab ilaalinaya ama ka mid a maraakiibta qalabka waaweyn jiida ee is ilaaliya, kaasoo bir ku dhuftay markabka kale ama ku haraatiyey. Waxayna tani imaanaysaa iyadoo maraakiibta dagaalka ay badda isku arkeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa tobanaan markab oo dagaal, doonyo dheereeya oo qalab adag oo military saaran yihiin ku xeertay badda Mediterraneanka, iyadoo khatarta halkaasi ka jirtaana ay tahay mid aada u daran. Dowladda dalka Jarmalka wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa waxaa cilaaqaad la soo sameeyey iyo xidhiidh wasiirka gaashaandhigga Greek, kaasoo dalbaday in wadahadal aan shuruud ku xidhnayn ayagoo Turkiga loo furo sida ugu dhaqsaha badan, laakiin Turkigu marka u horeysa uu hakiyo, ayay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa uu badda ku baarayo, taasoo ay sheegeen in ay tahay takaliya sahli karta markiiba in wadahadalladu ay si togan u furmaan. Bakistan ra'iisul wasaarahooda Cimraan Khan waxa uu sheegay in aysan aqoonsanaynin Israa'iil ilaa iyo inta, ayuu yidhi, ay aqbalayaan ama ay aqoonsanayaan iyaguna Falastiin waa Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay isku xidhan yihiin Israa'iil inuu dal noqoto oo dhinaca Bakistan marka laga hadlayo waaye, buu yidhi, aragtidayada, iyo in ay Falastiin la aqoonsado, xuquuqdooda helaan. Wuxuu sheegay in aabihii iyo asaasihii dalka Bakistan Quud Asaam Xaad uu ahaa nin ku kakan ama ku adadag, ayuu yidhi, qadiyadda reer Falastiin, annaguna meel aan uga tagana aysan jirin. Wuxuu yidhi qadiyadda Falastiin waa mid lamida, buu yidhi, dadka reer Kashmir. Xanuunka dadka reer Kashmir dareemayaan waa xanuunka ay dadka iyagu dareemayaan, annaguna waxaan dareemaynaa dad la dureeyey ama la dhibaateeyey dhibka ay dareemayaan. Sidaa daraaddeed dad la dureeyey dad kale oo la dhibaateeyey kuma sameyn karaan, ayuu yidhi, in ay dadkii dhibaateeyey aqoonsadaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu la kulmay madaxa guud ee ciidamada qalabka side ee dalkaasi, gaar ahaan qeybta labaad ee ciidanka qalabka side ee dalkaasi, jananka hogaamiya, isagoo oo u sheegay in la diyaariyo ciidanka isla markaana lagu wajihiyo xuduudda galbeed ee dalka, sida uu sheegaya afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Basem Racdi. Mr Racdi ayaa sheegay in madaxweyne Al-Sisi uu amar ku bixiyey in qalabka iyo dhammaan, ayuu yidhi, hubka military ee muhiimka u ah in la xaqiijiyo amniga qaranka iyo amniga dalka hooyo la daabulo lana safo, ayuu yidhi, xuduudda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in sidoo kale Jenaraal Cabdifatax Al-Sisi uu warqad u diray Jenaraal Khalifa Xaftar, marshaalka baxsadka ah ee kakan ee dalkaasi Liibiya ka dagaalamaya muddooyinka faraha badan. Sida uu sheegaya taliska ciidanka militariga, waxaa loo sheegay taliska dhigooda dalkaasi Liibiya in diyaar loo yahay in la caawiyo, ayaa lagu yidhi, oo loola jeedo ciidanka iyagoo la maleeshiyaadka iyagoo la baxay the Libya National Army LNA ee uu hogaaminayo Marshaal Khalifa Xaftar, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka waaxda dhinaca warwareynta ee militariga ee dalka Masar, Major General Khalid Machawar. Wararku waxa ay intaasi ku dareen in warqadda ay xambaarsaneed in labada ciidan si ay soola jaan qaadaan loo diyaariyo howlgal, iyada oo ay dhowaanayso, ayaa le mar marka dambeysa howlgallada military ee halkaasi kasoo jijiira ama inay dalalku isku farasaaraan halkaas. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Intayna Libiya ka bixinna, sida uu sheegayo madaxa guud ee golaha sare ee madaxtooyada ee dalkaasi Libiya Khalid Al-Mishri, waxa uu sheegay in uu ku raacay dowladda dalka, ayuu yidhi, Morocco iyo boqorka dalkaasi Boqor Maxamedka lixaad inuu ka qayb galo wadahadallo horudhaca oo Ajuliya Saalix ninka la yidhaahdo oo ah afhayeenka baarlamaanka fadhiya magaalada la yidhaahdo Banqaasi ee bariga dalkaasi Libiya ay wada hadlaan. Khalid Almishri oo hadlayay ayaa sheegay in Morocco ay wado warwareyn iyo wado wadayn. Rabaad ayaan joognaa, ayuu u sheegay warfidyaenada isagoo khadka telefoonka ugu warramayay wakaalada wararka ee dalkaasi la yidhaahdo Morocco ee layidhahdo Media One TV. Waxa uu yidhi cilaaqaadka wanaagsan ee walaalnimada ee Morocco iyo ilaalinta Boqor Maxamedka lixaad ee dalka waxay dhammaantood wadaan, ayuu yidhi, cilaaqaado degdeg ah oo ay doonayaan inaan ku xalino qadiyadda. Diyaar ayaan u nahnay, ayuu yidhi, inaan wada hadal gallo, Aguuliya Saalixna inaan la kulanno aad iyo aad, ama Ajiliya Saalix hadba saa u taqaanid, aad iyo aad ayaan muhiim ugu nahnay, ayay yidhaahdeen, in aanu la kulanno kooxda. Ayuu sheegay in wadahadalladaasu aysan noqon doonin kuwo kooxo gaara u adeega oo kooxduna ay noqoto kuwo markaasi nabadda u dhimriya, ayuu yidhi. Saynis yahano u dhashay dalalka galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in xayawaan ay in badan doondoonayeen ay ku arkeen oo ay ka heleen, ay yidhaahdeen, bariga dhulka Soomaalida, bariga Afrika ee dhulka Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Ayaa saynis yahanadan ayaa sheegay in xayawaanka walada Soomaalidu u taqaano jiirka isku eg yihiin, balse ay sheegeen in ay isku.
Isir yihiin ama isku jinsi yihiin maroodiga ugu dambeyntii la helay, kaasoo ay u maleynayeen in 50 sannadood ka hor uu adduunka ka idlaaday. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in arrintan ay ka yaabisay kadib markii ay u muuqatay ayaa layidhi in walada in badan doondoonayay. Mid ka mid a dadka xayawaanka aadka u yaqaana ee Soomaalida, Cismaan Geedow Caamir, oo wax kala socda arrimaha xayawaanka oo u warmay idaacadda BBC da ayaa sheegay in loo sababeeyin karo maadaama cilmi baarayaasha caalamiga ay muddo dheer fursad u heli waayeen, ayuu yidhi, Soomaaliya inay tagaan oo xog rasmiya ka helaan, in aysan ogeyn in waladu ay ka buuxdo dalkeena. Ayuu xayawaankan hadda laga hadlayo oo af Soomaaliga magaciisa lagu yidhaahdo buu yidhi walo ama walo sandheer waa xayawaan la helay sanadkii 1881-kii. Nin Faransiis ah ayaana kasoo qabtay bariga Soomaaliya, waxaana laga helaa oo laga soo bilaabo deegaanada Puntland iyo Somaliland, ayuu yidhi Cusmaan oo u waramayey BBC da. Saynisyahanada warbixinta soo saaray marka dhan loo eego way saxan yihiin, sababtoo ah ma jirto cilmi baadhis dhinaca xayawaanka oo laga sameeyo Soomaaliya, mana jirto madxaf lagu kaydiyo xogta xayawaanada wadanka ku nool. Culimada sayniska ee reer galbeedkana waxaa Soomaaliya ugu dambeysay waqti sanad sano ka hor oo ay dagaalada iyo qalalaasuhu ay kasii jireen, ayuu yidhi, dalka, taasoo dhinac culaysyo badan saartay. Wuxuuna sheegay in saynisyahanadu xataa ay 30 sano kasii hor xilligii qalalaasaha ay wadanka kasii baxeen. Waxaa la sheegay in sanadka 1983 ay ahayd markii ugu dambeysay cilmi baare u dhashay dalka Talyaaniga xogta xayawaanka ka sameeyey Soomaaliya, sida uu sheegay Cismaan Gedow Caamir, taasoo uu sheegay in ay ahayd muddo fog. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee boqolaal baabuurta gaashaaman oo Turkigu leeyahay ayaa u ruqaansaday xuduudda dalkaasi Suuriya, sida ay sheegayaan wararku. Wararka ka imaanaya hay'adda indha-indheysa arrimaha Suuriya ee Syrian Observatory for Human Rights ee SOHR loo gaabiyo, 450 baabuurta gaashaaman ee militariga, xambaarayaal iyo kuwa qalabka jiita ayaa u dhaqaaqay, ayaa layidhi, gobolada dhinaca waqooyi, aagga loo yaqaano aagga xasiloon, taasoo la sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay shalay duqeyn ka geysatay lama filaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka cadhootay weerarkii ay dowladda Russia gobolka Idlib ku qaaday, taasoo aan la isku ogeyn. Dabeedna ciidanka militariga ayaa lagu amray inay halkaasi u diraan hubkii iyo saanadii militariga ee ugu cuslayd. Wararka haatan waxay sheegayaan in militariga la dhoobay aaggaasi ay kor usii qaadayso xiisada Ruushka iyo dalkaasi ka dhexaysa Turkiga. Ayaa dhowaan sheegay in xiisada iyo farsamo xumada dalka Ruushka iyo galaangalka uu dunida ka wado ay kaga daran tahay arrinta mar walba wadnaha farta lagaga hayo ee ah in dagaal dhex maro Turkiga iyo Masar. Intaan ku joojiyo, amaanaal.